Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarta hawada naga daawanayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Amintani waa amintaad nooga barateen war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeenimo caawa waxaa u diyaara anigu Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Qodobadayda caawa warka ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid a Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo maanta gobolka Saraar ka bilowday qeybinta bugaagta manhajka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Dhismayaal ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya oo maanta hoobiyayaal lagu garaacay. Maamul goboleedka Puntland oo dil ku riday shan nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsiwareed ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle. Imikiyo haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo maanta gobolka Saraar ka bilowday qaybinta bugaagta manhajka Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland in gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka waday qaybinta bugaagta manhajka Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana saaka magaalada Caynab ee gobolka Saraar ee wasaaraddu ka bilowday qaybinta bugaagtaasi. Xalfad kooban oo loogu qabtay qaybinta bugaagta dugsiga hoose dhexe Horyaal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo sidoo kale maamulaha dugsiyada Horyaal, Siciid Dubad. Waxayna dhammaantood ka warameen muhiimadda ay bugaagtani u leedahay ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe gobolka Saraar. Ugu dambeyntii waxay ardayda kula dardaarmeen inay ilaaliyaan bugaagtaasi.
Halkan waxaanu ku guddoonnay buugtii dugsiga hoose dhexe ee dugsigiisa qadiimkaa ee Horyaal. Buugtaas 1 ilaa 8 u qaybsanta. Annaga buugtana soo gaadhay tiradoodu waxaa weeye 6000, halkaa iskuul 6979 buug oo aanu siin doonno ardada. Buugtaana magaceeda la yaho Hooyo Hay. Waxaan uga mahad celinaynaa uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud.
Horyaal Caynaba ku yaala waxaa maanta halkan nagu soo gaadhay oo ay wasaaradda xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashaduna soo gaadhsiisay buugtii dugsiga dhexe 1 ilaa 8 ee manhajka oo ka kooban toddobadii maadoba ay halkan ku dhan yihiin. Buugtaas oo loogu talagalay in bilaash loo siiyo ardada dugsiga hoose dhexe, uuna ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay buugtaa waxaa ka mas-uula oo lagala xisaabtamaya waxa weeyaan waa waalidka.
Maanta halkan waxaan idinku qaybinaynaa ardayda dugsigiina dhigata waa 997 arday oo aynu ardaygiiba siinay toddoba buug oo ay tahay 6979 buug ayaan maanta idinku wareejinay.
Markaad arkaysaa inuu dowladdani aada u danaynayso, siiba madaxweynuhu waxbarashada. Ta afraadan xusuusanaya waxa weeye markii ay hore Siilaanyo madaxweynehennii hore wax badan buu kordhiyey waxbarashada, 100% buu kordhiyey iyo dheeraad weliba. Madaxweynihii dambena markuu soo galay boqolkiiba.
Raxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa. Dhismayaalka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya oo maanta hoobiyayaal lagu garaacay. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Maxamuud Xuseen Yaasiin, Maxamuud Koronto.
Dhismayaalka agdhow agagaar madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku soo dhacay tiro hoobiyaala oo aan la garanaynin goobta rasmiga ee laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Dhawaaqa madaafiicda ayaa laga maqlayay xaafadaha ku hareeraysan madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasoo ay qaarkood hoobiyaashu ay ku dhaceen. Xaafadaha ka dambeeya madaxtooyada Soomaaliya ee 15-ka Mey iyo xaafadda Cagadhiig oo dhammaanba ka tirsan degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay inay hoobiyaashaasi qaar ku dhaceen. Lama oga khasaaraha ay sababeen hoobiyaashaasi oo dadku si weyn uga argagaxeen, iyaga oo ay dadku hore uga argagaxnaayeen qaraxyadii dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Almaka Almukarama. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin, Maxamuud Koronto.
Maamul goboleedka Puntland oo maanta xukun dila ku riday shan nin oo lagu eedeeyey kufsi wadareed ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug. Warkaasi faahfaahintiisa waxaynoo eegaya weriye Xadaari.
Maamulka dowladda Puntland ayaa xukun ku riday shan ruux oo dhalinyaro ah oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen fal kubsi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Shanta ruux ee la xukumay ayaa la sheegay inay kubsi wadareed ka geysteen magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxaana lagu xukumay dhammaantood dil toogasho ah. Kiiskan maanta xukunka laga gaadhay ma aha mid xidhiidh la leh kiiskii Caashe Eliyas, balse waa kiis kasii horreeyey oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda Puntland ayaa eedeysanayaasha ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana waxaa taliyaha xabsiga dhexe magaalada Garoowe la faray in uu xabsiga kusii hayo eedeysanayaasha. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, ka Xoriya 24 TV.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaani waa TV-ga caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warar kale la hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah.
Xaflad si heersalaa loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Soonyo ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ujeedkeedu daaranaa mid lagaga hadlayay ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo Hormood Development Organization. Ururka Hormood ayaa ah urur u taagan wacyigelinta iyo caafimaad iyo fayadhowrka bulshada. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa lagu weydiiyey su-aalo kala duwan guddoomiyaha ururka Hormood Development Organization, Marwa Muune Axmed Cabdi.
Soonyo, hoolka Soonyo waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarteedii waxyaabo badan oo aanay arkayaan haddana ay iska indhatiran inaanu kaga qabano, taasoo ay tahay ururku wuxuu ka hadlaa waa shan qaybood: fayadhowrkii, wacyigelintii iyo waxbarashadii, tahriibkii. Waxa weeyaan fayadhowr marka lasoo qaadanayo inayna dadkeenu fahansaneen, waxay u arkaan waa qashin oo keliya, ama dee dadka aqoonta lahay si fiican bay u garan karaan wuxuu yahay fayadhowr, balse aanan kuba dhaqmin waxyaabaha uu isagu ka hadlayo, inagoo aanan ujeedada iyo wuxuu yahayba aanan qiimeynin. Alxamdulilah, iminkana dhalinyarta waxaan u qabanaa inta badan waxa weeyaan trainino, waxa weeyaan wacyigelino, oo maanta laga bilaabo waddanka aanu ka bilaabayno wacyigelin ahaan. Dhalinyarteeduna xataa intan maanta igala soo qayb gashay, su-aalaha aan maanta halkan ku weydiin doono qof walba oo muwaadina waa looga baahan yahay. Sidee aynu weyn iskaga ilaalin karnaa qashinka? Fayadhowrkase muxuu yahay? Marka dadka aad ku tiraahid voluntary igu shaqey, waxaa laga yaabaa inaanay voluntarynimadu aanay kuula shaqeyn karin, waxna kuula qaban karin, ay u arkaan in lacag un la qaadanayo. Maanta waddankaagi oo maanta wax u qabanaysaa ma aha inaad lacag ka qaadatide, waa inaad la helaa qof ku shaqeeya 3 bilood oo free ah, 2 bilood oo free ah, oo weliba si ugu shaqeynayo voluntary ahaan bilaasha. Voluntary marka bilaash ugu shaqeynaysid ma aha inaad dadkii aad tiraahid qofkani waxbuu maanta ama aad ku dayatid, ee waxaa muhiima inaad naftaada maanta aad bartid sideed maanta anigu waddankayga horumar u gaari karaa, qurux u heli karaa, awood u heli karaa, dhalinyartaydu maanta ay qurux u sanaan karaan. Anoo maanta qurux badan markaan wadadii marayo, boorka isoo raacaya iyo qashinka aan xambaarsanay, haddana ma aha inaan dee kaba aamuso ama anaga aan hagaajiyaa dhaanta. Ka maanta ku tiray wala waxa aan qaban simbali ereyga kugu soo sokayo ku odhanaya waxa weeyaan maxaa iga galay ama maxaa kaa galay? Marka inaynu taa iska dayno. Su-aal baan.
Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in 26 ka mid a xarakada Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Xamse Khadar Maxamed.
Hadal qoraal oo ka soo baxay agaasima ku-xigeenka sirdoonka ee taliska militariga Maraykanka ee ka jooga qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay kordhiyeen howlgalladoodii duqeynta ee ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen. Africom waxay sheegeen in 26 dagaalyahaniin oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab duqeyntii habeenkii Khamiistii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ku dileen, balse wax faahfaahin oo kale kama aysan bixin. Taliska militariga ee Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom waxay kaloo sheegeen in duqeyntaasi ugu dambeysay timid iyadoo ay Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo habeenkii Khamiistii lasoo dhaafay ka geysteen magaalada Muqdisho. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun gabagaba iyo gunaanadu ahaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba.
Aniga iyo khiyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.